Sheekaysto markaad tahay shukaansi iyo sheeko iyo haasaabo aad aadaydo, lalama sheekaysto dumar saddexdan ka mid ah. Saddexdu maxay kala yihiin? Midka koowaad, 15 jir lalama sheekaysto. 15 jir markaan ku dhaho, waa gabadha yar oo shukaansi bilaawa oo 15 jirka ama dugsiga loo soo diray ama iskuulka loo soo diray ama cajiinka ama hooyo adeega u soo dirsatay. Meelaha intaa ku qabatid, markaa sheekada u bilowdo ood la sheekaysa maagto, ood istiraahdo gabadhan si fiican u shukaanso, ood ula sheekaysatay, ilaan waaye badan ayaad dul maraysay ood kor ka heehaabayday, ayaad isla heeday gabadhan mar uun ma heshaa oo ma la sheekaysataa oo ma qabataa. Maalin maalmaha ka mid a ayay luuqaaga soo baxda ayadoo 15 jir ah. Markaad qabato ood sheekadii aad u waddo, cabbaar markay sheekada dhex kuu maraydo ee waxay arkaysaa qofay aqaan jirtay. Isdhihi maydo wejiga dadbee, tuu uf, naga tag, maxaa noo sheegay aa ay ku leedahay, sidii nin maanta dhan la dagaashanay. Lama aadan dagaashanayne, shukaansiga ayaaba sida ka ah. Sababtay tahay waa cunug yar, waa shukaansi bilow, garaadkeeda iyo awooddeedaba ma aysan gaarin inay wax shukaansato. Adiguna maalmahan dhan ayaad ilaalinayday oo waxaad islaheeday yartaan dheer oo quruxda badan leh oo wanaagga badan leh, haddaad hal mar qaban lahayd beellay ahaan lahayd. Maxaa beella ahaan lahaay ood qaban lahayd? Cunugta dhirirkeeda iyo muuqeeda ayaad u jeedaa. Hooye aabbaa wax soo siistay maahana, dhaldhalaalka iyo quruxda uma aysa keenin weynin. Da'deeda aad ayay u yar tahay, ama waa 13 jir ama waa 14 jir ama da'da 15aad ay ku jirtaa. Maxay shukaansi xafdisaa? Hooyadii cajiinka markii u soo dirto, luuqa markaad ku qabato, waxay arkaysaa halkaas qofkii oo diriskeeda ahay ama walaalkii ama waalidkii ama ehelkii ama asxaabteedii dad ka mida ama waalidkeeda dad yaqaano. Markaasay inta isku kaa bedasho ayay dagaal ku siisaa. Dhagaxay inta soo qabsato ayay soo tuuriyootantaa. Markaasay ku tiraa, "Naga tag, muxuu noo sheegay, muxuuna dhahay, bah ah." Oo dagaalay kugu bilowda. Waxaad isleedahay gabadha hoosteeda yaa ka dhashay. Waxaadan adiga arag ayay u jeedaa, waxaadan fahmaynin ayay fahmaysaa. Sababta ay tahay waxay ka cabsanaysaa hadhow inii waalidkeed lagu diro oo la yidhaaho gabadhiinna xagga ayay wiila taagneeday. Sababtay tahay camal iyo xanaag iyo qaylo waxay kaaga wadaa shukaansiga naftirkiisiiba. Waaba sheekadii shukaansiga aheeday. Qayladii markii ay kugu waxayso, qofkii ay gudubto ee ku leedahay, "Ani waxaan arkay eedadeeya xagga maraysa, adeeraa xagga ka soo baxay, abboowaa meeshaas soo marayo, cunugan dugsiga isla dhiganaynaa arkay." Intaasoo dhan shukaansigay ka tahay. 15 jir shukaansigeeda sidaas weeye. Intaad hadhow adoo candhuufaysan ama daqran ama caayan, hadday rabto xataa kob ay kugu dhufatay, hadhow adoo si wax kaa ah markaad la gadoomi laheed oo gabadha ka xanaaji laheed ood intaad dharbaaxsho u dhiibtay xilli xoole lagaa xiran lahaa. 15 jir shukaansigeeda iska ilaali oo u foojignaawo. Gabadha maskaxdeeda iyo qalbigeeda horta miisaan ku samey, oo markay miisaan iyo qalbi ay leedahay ood istiraa 15 jir shukaansi u qalmo waay, markaas la sheekaysoo shukaanso. 15 jir maskax ilmeed leh ha kuguma ogi. Wiilow, waa iga dardaarma, ama odayow ama dhallinyarow, intaa doontaba ahaw. Midda labaad, shandhal. Shandhal markaan ku idhaaho, waa naag shan cunug dhashay, waa garoob shan da'adayay haysataa. Mar waxaa laga yaabaa shantuba inay kala weyn yihiin, wax yaroon badnayn, ay sanad sanad ama laba laba sano waxaan isla dhamayn ay kala weyn yihiin. Waxay ku leedahay, "Ii imaa, waa wada sheekaysanaynaaye." Caawaad u imaanaysaa. Markaad u imaaddo ood meel wada fadhiisatiin ayaa cunugii ooyaya. Markuu ooyay waxay ku leedahay, "Hebelow," waa soo aamusinaya. Cunugii ay u tegaysaa, way soo aamusinay, cabbaaray soo haynaysaa, way soo laabanaysaa. Maxaadba u sheegtaba meeshiiaad ka soo bilaabaysaa. Waxay ku leedahay, "Hadaaye maxaa i tiri? Maba ogeynine." Meeshiiaad haddana ka soo bilaabay. 2 daqiiqa kabacdi kii kalaa ooyaay, way kaa aadaysaa. Maanta dhan shantii cunug heesmadoodii ayaad ku jirtaa. Shukaansigaad soo aadda aaway? Wareer iyo stress iyo buuq iyo noloshii aad u baahneed adoona gaarin ayaad gurigaagii aadaysaa. Shandhal shukaansigeeduna sidaas weeye. Ha la yaabin ubadkaas haddaad u sabarto ood u dulqaadato ood waxba u arag ood ilmahaagii ka soo qaaddo, awooddaada iyo heerkaaga waad gaaraysaa. Laakiin haddii aad xanaagto ood camal iyo xanaag aad isku darto, adigana maalin kasto garoob shandhala baad raadisaa, shukaansigaagana wow qabyoobaa. Odayow ama wiilow, shandhal waa gabar wanaagsan oo fiican oo ilmo leh oo carruur leh, waa lagu faanaa. Oo sababtay tahay aniguma diidaayo garoob shandhal eh, laakiin shukaansigeeda ayaan kuu sheegayaa. In yar kabacdi adiguna waad inaad sabar iyo dulqaad aad u yeelataa ood cashirka caawa dhan aad ugu soo celcelidaa aad maanta dhan u sheegayday. Wiilow, dhibaato kale ma lahan, ceeb kalena ma lahane. Xataa haddii aad guursato ood Joogtiin waxay ku leedahay cunugiyaa ooye. Waa inaad cunugaaga camal ka soo qaaddo ood sabar iyo dulqaad u yeelato. Haddii aad xanaagaydo ama aad waxay haydo, hadda waxaad iska raadsataa boosaska bannaanka. Sababtay tahay waxaa jiraan maamooyin xoogaay dhaqma ka taga. Intaasna waa kaftan, asxaaba. Midda saddexaad oo ahna midda ugu dambayso, haddii aan ku dhaho maxaa iga sugaysaa, waa shaahley. Naagta shaahley markay tahay maxay tahay? Waa naagta shaaha kariso maanta dhan. Midka yaroo u imaado wuu shukaansanaa, midka weyn oo u imaado wuu shukaansanaa, odaga ciradaa wuu shukaansanaa. Koobka shaaha waxay uga gadataa nimanka shukaansi. Haddii aan kaaga sheekeeyo, ilaa ninka aysan u qoslin, aysan u sheekayn, shaahba ka cabi maayo. Mid walba wuxuu isleeyahay kaasaa hadaayi u sheekeeyo oo u qoslay ee amay micnaha asiga kaa aadaa, sheekadaas sheeke ka fiican uga sheekay. Kii kaley u tagtaa mid ka sii fiican. Meeshaas waxay ka qaadataa xigmad iyo awood badan. Sababta ay tahay shukaansiga ayada kala nuuca xigmad iyo awood bay ku helaysaa iyo ilbaxya waaye aragnimo. Adiguna wuxuu kaa yahay midaan xigmad iyo awood ku soo aruuriyo shukaansigii u sheekay. Ayada dan kale shukaansigaas kama lahane, koobkaa shaaha ay ku iibsataa. Waxaadna ogaataa shaaley way kaa lacag badan tahay. Nin walba markuu koobka shaaha lacagtiisa u tuuraay, laba iyo saddex kaloo u tuuraa. Sababtay tahay shukaansigeeda dhanba waa intaas. Kanay shaaha u shubay, adigii hadda kaa tegay koobkii shaaha intay kugula qoslayso, mid kale u tegay shaahay u shubay, way la qosloosaa, way shukaansanaysaa. Sabar iyo dulqaad inaa u yeelataa la rabaa naagta shaahleyda. Maahane haddii aad tidhaaho shaahley aan shukaansana, gafuurkaana tuura, odayow ama wiilow ama dhallinyaroy, waad ku dhimanaysaa. Naagta shaahleyda waa shirko. Shirko haddii aan kuu sheegano, qof walba oo koobkaa shaaha ay u shubayso, tarmuuska toddoba koobaa ku jirto, toddobadaas koobna toddoba ninay ku shukaansanaysaa. Kan kale toddobaa ku jirto. Caawa inta tarmuusay shubto, inta bakeeriyo ku jirto, inta ninay u shubtaa ay shukaansanaysaa. Adigana waxaad ogaataa intaas ayaad mid ka tahay, adkaysimadeeda iyo awooddeeda inaad yeelato. Haddii aadan yeelo karinna, wiilow, shaahley ha u masayrin. Looma masayra gabadha shaahleyda, ilaan danteeda iyo awooddeeda ayay ku wadataa. Haddii ay markaas ay iska aamusto ama isxirxirto, taa shaah kama doonanayne, maxay noo sheegayahaa la leeyahay. Laakiin shukaansi shaahley shaahow ku xiran yahay iyo bakeeriga shaaha. Wiilow, adoo dulqaad iyo sabar leh gabadha shaahleydaa u tag, ama adoo daciifa oo dhahayso aniga shalantaa shaah ka cabo, nin kale u sheekaynayso, ha iskugu tegin. Shukaansiga shaahleyda shirka waaye. Haddaan kuu sheego, gabdhaha shaahleyda ah shukaansigooda shirka waaye. Koobka shaaha ah iyo ninka shukaansigiisa waa iskugu seen. Maseerlow haddaa tahay ama gafuurtuur aad tahay, gabadha shaahleyda waa kuu sheegaya, ha u tegin. Kasraageed oo kadaloobra kaaga dambeeyo kaa ku ogeed maahan. Haddaba ogaaw.